Assalaamu calaykum sheekh, waxaa jira kambaniyo Maraykan laga leeyahay, $50 ayaa la isku diiwaangeliyaa, qof walba oo aad keentidna waxaad ku leedahay $25. Marka la isku geeyo lacag badan ayay noqonaysaa. Lacagtaas xukunkeedu muxuu noqonayaa, maxalaalba?
Kambaniyada nooca u shaqeeya waxaa loo yaqaanaa sharikaatu taswiiq alharami ama sharikaatu taswiiq ashabaki baa loo yaqaanaa. Tobanaankii sane hadda cuquuddii hadda u dambeysay, tobanaankii sane hadda u dambeysay, adduunka kambaniyadaasi way ka shaqeeyaan. Kolbana badeeco mucayana bay ku soo suuq galaan. Qaarkood dahab bay ku soo suuq galaan, qaar daawooyin bay ku soo suuq galaan, qaar badeecooyin kale ay ku soo suuq galaan. Waxaase ka dhaxaysa dadka ay la mucaamaloonayaan maqsuudku inuu yahay dad nagu soo xidh, dad keen, kolba dadkaad keento unbaad wax ku heli. Maqsuudkaasaa ka dhexeeya. Shabakiga waxaa loogu magacaabay waa shabakad yacni ishoos joogta oo ruuxani dadku keeno isagay ka hoos dhismayaan, isagaa dallacaya. Kolba dadkiisii dadkay keenaan hoostiisay imaanayaan. Marka waa shabakad ishaysato isagu dallacayo. Shabakiga saasaa la yidhahdaa. Marka asalkeeduna waa taswiiqo badeeco la suuq geynayo oo kale kambanigu u muuqanaya. Xaqiiqadiisuna waxa weeye dad igu soo xidh, dadkaa markaad igu soo xidho waxbuu kambanigu ka qaadanayaa, kaasi dadku keenana waxbuu ka qaadanayaa, adigana waxbaa lagu ballan qaadaya. Kambaniyada qaabkaa u shaqeeya magacyadooda kala gedisan magacaasay leeyihiin. Wax cusubna maaha. 50kii sano 40kii sanoo tagtay ayay caalam ka shaqaynaya ka badan. Culimmaduna waxay ka qoreen buxuud badanna waa laga qoray, fataawi badan baa laga soo jeediyey. In badanoo ka mida waxay ku jiraan muxuu ahaaye internetkay ku jiraan buxuudta laga qoray. Marka haddii lasoo khulaaseeyo waxay culimmadu ka yidhaahdeen fataawida jamaaciga iyo culimmada muslimiinta markay masalada miisaameen waxay yidhaahdeen ma bannaana, kambaniyada noocaasa lalama mucaamaloon karo, mucaamaladooduna waa xaaraan. Waxay u cuskadeen saddex qodob baan ka tilmaamaynaa. Waxay cuskadeen qodobka koobaad, mucaamalada aada la mucaamaloonayso waxaa ku jira waxa la yidhaahdo jahaale iyo gharar iyo nooc khamaar oo kale u eg. Waxayna ku imaanaysaa ruuxu markuu inta lacag laga qaado dad keen la yidhaahdo, dadka aad keenayso iyaguna kuway keenaan iyo sida dad aada ugu soo biiriso kambaniga unbaad wax ku helaysaa. Markaana lacagtii isaga laga qaado laga hormarsaday uu xubinka ku noqon lahaa kambaniga kaga qaybgeli lahaa, garan maayo dad ma heli doonaa mise ma heli doono, garan maayo sidoo kale dadka uu keeni doono ma sii socon doonaano iyaguna dad ma keeni doonaan mise maya. Wuxuu u dhaxeeyaa marka waxaa la yidhahdo bayna alghunmi waalghurmi, ima khaanim wa ima khaarim. Taasina waa nooca khamaarku u yaalla waayo. Buyuucda iyo mucaamalaadka qararka shareecadu u taqaana iyo jahaaladu qaabkaasay u yaallaan. Suuradaasi horta waa suuro oo xaaraanta keenaysa. Suurada labaad ama sababta labaad waxaa ku jirta ribo qarsoon. Ribaduna waxay ka imaanaysaa lacagtan laga qaaday ruuxu markuu kambaniga gelayo iyo lacagta loo ballanqaaday ee uu raadinayay dib uu laga siin doono, waa laba lacagoodoo laysdhaafiyey oo kala badan oo haddana kala dambeeya. Ribada labadeedii noocee nasii'a iyo ribal fadli baa ku jira. Haddaad tidhaahdo badeeca u dhaxaysa oo kambaniga badeecuu gadayaa, daawuu gadayaa ama dahab buu gadayaa ama badeeco gadayaa, badeecadu maqsuud ma aha. Badeecadu waa maxallal waay. Maxallal ma taqaanaa? Waa maxallal, maqsuud ma aha. Kambanigana maqsuudu ma aha badeecadan iibkeedu. Ruuxan kambaniga gelayana badeecadu maqsuud uma aha. Ee maqsuudku waxa weeye kana dad igu soo xidh weeye maqsuudku. Ruuxuna maqsuudkiisu badeecadan ma ahe, maqsuudkiisu waxa weeye lacagtaas inuu helo. Marka waa lacag la dhaafinayo.
Labada lacagoodna way kala dambeeyaan, isla markaana way kala badan yihiin, waa ribo. Badeecadanna ictibaar ma leh. Waa sidii aan habeen hore samayn xalay soo markaan ka jawaabayno bayculciina. Bayculciina yani waa nooc xeeladaysi oo ribadii loo xeeladaysanayo, halkaana way ku jirtaa. Waxaa saddexaad oo ku jira dadkii oo aada xoolahoodii iyo hantidoodii khatar gelinayso, oo xoolihii dadku khatarro lagu cunaya, adiguna aada sabab u noqonayso. Iyaduna xaggay ka imaanaysaa? Waxay ka imaanaysaa adiga waxaad kambaniga uga mid noqotay inaad dad soo xidho, soo maa? Dadkan aad soo xidhayso iyagana lacag baa laga qaadaya, ayagana dad soo xidha baa la leeyahay. Shabakadani markay abuuranto inta u sarraysa ayaa waxoogaa dheefa helaya. Dadkan kale intooda badan jumhuurta la soo xidhay 80% 90% waxba heli maayaan. Inta yartee marka waxoogaa hesha ayaa marka intay miidiyaha tagaan ayay xayeysiiyaan. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, anigu 2 sano ka hor faqiir baan ahaa ee waxba ma haysanin, kambanigan daawooyinkaan galay, maasha Allah maanta taajir baan ahay. Dayib, aada ahaatide baasantii ama nisbe intee la-eg baad ka tahay dadkii meesha galay? Inta qaday waa 90% xoolahoodiina la qaatay. Midkaa iyo islaantaa iyo ninkaa miidiyaha ka hadlahaya labadaasaa waxoogaa dhufsaday. Ayaguna inay waxoogaa dhufsadaan waa maqsuudoo kambanigu wuxuu ugu talagalay inay wax u xayeysiiyaan. Ilaan hadduusan waxba bixinin cidina wax u xayeysiin may, soo maaha? Ayaga waxaa loogu talagalay inay wax suuq geeyaan, laakiin ummaddii inteedii kale xoolaheedii la qaaday waxna ma hayaan, soo maaha? Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil bima ta'kulu maala akhiika waay. Xoolihii waa la urursaday. Dacaayaddaa yartee dhowrka ruux ee miidhiyaha yimid iyo damacaa ka dhashay ayaa dadka xoolahoodii lagu urursaday. Adiga dadka meesha geeyey baa marka sabab u ah xoolihii dadka in la dhaco, adigaa sabab u ah. Asbaabtaa iyo kuwo kaloo badanoo culimmadu sheegeen bay mucaamalaadkaasi khalad u yihiin, shareecadana u khilaafsan yihiin. Mar walbana way soo noqnoqdaan, mar walbana dad iska daman oo ma waayaan kuwa dhaga xidhan. Waxaan u malaynaya dhowr iyo toban sano ka hor ayaan muxaadare ka dhignay. Ilaa iyo maantana Soomaalida xoolaheedu way guranayaan. Mar Hargeysay ka dhacayaan, mar Muqdishay ka dhici, mar Nairobi bay ka qadhaaban, mar Jigjigay tegayaan, mar Jabuuti bay tegahayaan. Soomaalidii marka mid iska dhaga xidhan, koox baa iska dhaga xidhan, kolba laga urursanoo waa la iska tegi, magac kale haddana loogu imaanaya. Marka sideedaba kaalay kambaniga ka mid noqo, dadna keen, dadkaa aad keentay baadna wax ku helaysaa. Intaa adiga qabso. Intaaba haddaad ku aragto waa kambaniyada la yidhaahdo sharikaatu taswiiqi alharami ama shabaki la yidhaahdo, waana xaaraan mucaamaladoodu, ma bannaana. Daawo, badeeco kale, dahab, waxay doonaan ayagu ha kusoo suuq galeen, isaga carar. Wallahu aclam.